In guurka la fudaydiyo oo inan iyo inan ciddii guursan kartaa ay guursadaan, si xalaal ay u guursadaan. Guurku ceeb maaha. Gabadh weyn iyo gabadh yar, inan weyn iyo inan yar, mid la guursadaa toona ceeb maaha. Bini aadam inuu isu baahan yahay waa la wada ogsoon yahay, ama ha yaraado ama ha weynaado, inuu isu wada baahan yahay waa la ogsoon yahay. Dhaqanka aynu halkan ka barannay runtii dhaqan qurux badan maaha. Dhaqanka odhanaya laba isku da a isguursata waa dhaqan waalan. Laba un isku da, war labadii la isu calfaa isguursata, labadii kala heshaa isguursata, labadii nolol wadaagi kartaa isguursata. Age wise qasab maaha. Sida awgeed guurku inuu fududaado, nin weyn iyo nin yar, inan weyn iyo inan yar, miduu doonaba hadee guudku inuu fududaado, qof kasta oo guursan karaa inuu guursadaa waa matlab sharciya, si uu naftiisana u dhowro, mujtamacana ilmo xalaala uu ugu soo kordhiyo. Sida awgeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum ulba'a falyatazawaj. Waa xadiid aa in badan maqli jirteen. War dhallinyaro ninkii guursan karo uba guursa buu nebigu yidhi. Idan guurka in la dedejiyo, yaraanta lagu guursadaa fiican. Ka labaad, dhowrsoonida in la ilaaliyaa fiican. Dhowrsoonidu dhallinyarada wax waliba waa ka dhacaan. Nin dhallinyaro saxaabiya nebiga u yimi, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, anigu adkaysan kari waaye, marka anigu waxaan doonayaa in zinada lay ogolaado buu yidhi. Idigu maxaa odhan lahaydee Nebi Maxamed oo meel fadhiya intuu nin dhallinyaro isaga yimaado oo saxaabadii la fadhido oo dadkii la fadhiyaan ayuu intuu isaga yimi uu yidhi: Ilahay rasuulkiisiiyo, anigu adkaysan kari waaye, aniga xadhigga lagu furo, hala ogolaado zinada. Saxaabadii agta joogtaa ku qaylisay, ha ku qaylinina buu yidhi, soo dhawow buu ku yidhi, udnu, ii soo dhawow buu ku yidhi. Nebigu wuu soo dhowaaday, wuxuu ku yidhi: waxaan ku weydiiyo. Su'aaluu weydiiyey, su'aalo tilmaamaya qofku inuu dareemo mas'uuliyadi inay bulshada iyo mujtamaca ka saarantay. Wuxuu yidhi: waxaan ku weydiiyey, hooyadaa ma la jeclaan lahay in hooyadaa laga zinaysto oo nin kale ka zinaysto? Ma jeclaan lahay? May buu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo. Wuxuu yidhi: dumar kalena qaar bay hooyooyin u yihin, hooyana la jecla, walaashaa ma la jeclaan lahayd buu ku yidhi in ninka haysto ka zinaysto? May buu yidhi Ilahay rasuulkiisiyo, taa ma ogoli. Wuxuu ku yidhi: dumar kalena rag bay walaalo u yihiin oo ma jecla. Inantaad adigu dhashay, gabadhaada aad adigu dhashay, ma jeclaan lahayd buu nebigu yidhi in laga zinaysto? May buu yidhi Ilahay rasuulkiisiyo, taana cidna uma ogoli. Dee gabdhaha kalena rag baa dhalay buu nebigu yidhi, oo iyana ma jecla in laga zinaysto. Habaryartaa buu ku yidhi, ma rabtaa in laga zinaysto? Eedadaa ma rabtaa in laga zinaysto? Wixii dumar ku weeraraa ee uu ilaashanayay ee uu ceebta la rabin. Dumar baa jira aanaad ceebta la rabin: walaasha, hooyada, inantaad dhashay, habaryartaa, eedada, dumarkaa kugu weegaarana caarkaaga ah, ceebtoodu iyadoo lagu sarsaray ka daran mar in ceeb laga soo sheego. Saa daraaddeed nebigu wuxuu leeyahy: kuwa in qola kaxaysato rag iska fuulo ma jecesha? May buu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo. Dee haddaba kuwaasina dad bay u yihiin, intaa adiga ay kuu yihiin bay rag kale u yihiine, nabadgeli buu ku yidhi. Nebigu intuu soo dhaweeyo laabta gacanta ka saaray ayuu dabeetana u duceeyey oo ku yidhi: Allahuma xasin farjah, Ilaahay ow kan farjigiisa u dhow oo dembigiisa dhaaf. Waxaa la yidhi gabar dambeba sidaa uma egin, iska dhaaf. Maxaan uga jeedaa? Kow, marka hore waxaa ka fakartaan inanka Soomaaliyeed, walaashan Soomaaliyeed aad xumaynayso, walaashaa un ka soo qaad, tii kula dhalatay, hooyadaa dhashay. Idan mas'uuliyad baad dareemaysaa inay mujtamaca kaa saarantay. Inanta Soomaaliyeed inanka xumaynayso inay mas'uuliyad dareento mujtamaca ka saaran. Taasi waxay keenaysaa qofku mas'uuliyadda uu dareemayo inuu ilaaliyo. Sida awgeed buu nebigu wuxuu aada u ammaanay: ina rabbaka layacjab lishaabi laa sabwata lahu buu nebigu yidhi. Ilaahay wuxuu la yaabaa buu nebigu yidhi ninka dhallinyarada ah Ee aan sabwa ahayn, sabwadu waa mayl ila alhawa, aan xaggaa dumarka aadka ugu jiljilicsanayn, xaggaa eegin. Sabwa waa ficlu mara. Qofka dhallinyarada ee aan sabwa faclan quraba mar qura xagga dumarka u janjeedhaynin ee dhowrsoon. Sidaa awgeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiidkiisii saxiixa wuxuu ku tilmaamayey toddobada maalinta qiyaame carshuraxmaanka hadhsada, maalinta qiyaamaha ee dadku wada qaawanyey, ee cadceeddu dhowdahay, ee meeshu kulushahay, ee qof walba dhididkiisu hafiyey, ee naftu dadka isugu wada timaado, ee qof waliba yaa nafsi yaa nafsi uu taagan yahay, ayaa sariirta boqortooyada ee Alle subxaana wa tacaala carshigiisa, carshigaa hadhkiisa dad gaara baa la yidhahdaa idinku hooskaa hadhsada. Qiyaamaha dad gaara baa meeshaa la hadhsiiya. Dadkaa gaarkaa waxaa ka mida imaam, madaxweyne ummadda u cadaalad sameeyey. Qofka labaad wuxuu nebigu ka dhigay qof dhallinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa ku koray oo yacni xumaha ka dheeraaday. Qofka saddexaad wuxuu ka dhigay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh qof mu'minoo qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay, yacni salaadiba salaadbiso aan salaadba ka tegin. Qofka afraadba wuxuu nebigu ku tilmaamay inuu yahay laba qof oo Ilaahay dartiisu jeclaaday, aan wax kale isu keenine waxa isu keenay uu yahay kalgacal Ilaahay dartii ay isku xidhiidhinayaan, Ilaahay dartiina u kala taga. Ka ku xiga wuxuu nebigu ka dhigay warajulun dacathu imra'atun daatu mansabin wa Jamaal, nimay u yeedhay gabadh reer la yaqaan ka dhalatay, quruxna leh, ama mansab sare haysata, wasiir iyo madaxweyne, yacni gabadh meel sare joogta, quruxna u dhan tahay. Yacni dumarka maxaynu u naqaanaa loogu jacayl badan yihi? Gabadh reer ladan oo la garanayo macruufa ka dhalatay, khilqadeed iyo abuurkeeduna aada u qurux badan yahay, intaa waxa raacda dee diinteeduna wanaagsan tahay. Laakiin dee halkan xumaa laga warramayaaye diintu meesha ma taallo. Markaa gabadh qurux iyo reerba ka dhalatay oo tidhi warba layna keen caawa wada casho tagne, oo uu leeyahay inaa Ilaahay baan ka baqaya iga tagordo, Ilaahay uu ka baqayo uu diidan yahay qofkaasi, ama inan wiil dee reer ka dhashay oo qurux badan uu yidhi caawa reerka iskaga kaale inay ku casho geynayo, tidhi waar orod gurigiina qabo, kaayagaanu ka cashaynaynahay. Idan inantaa diiday inay ninkaasi raacdo ama inankaasi diiday inuu ninkaasi raaca waxay ka mid yihiin toddobada maalinta qiyaame carshiga Alle hadhsada. Waa mansilo aada u weyn. Ka toddobaad nabigu ka dhigayey qof sadaqo baxsaday. Kii lixaad oo gacantiisa midig waxay bixinayso ta bidix aanay ogaanin, yacni waa nimaan lacagta u aaba yeelin, xumaha uguma aaba yeelayo, waxaan ugu aaba yeelaynin wanaagga, kan sii, kan wax ka bixi, kan waxu dir, kan sadaqaadkiisu baxsanaya. Qofka toddobaadna wuxuu nebigu ku tilmaamay qof intuu Ilaahay dartiisu taagay ooyey, cibaado Alle caabudayo subxaanah wa tacaala. Waxaan leeyahay markaa mushkiladdani waa mushkilo adag, weliba waa mushkilo adag marka la joogo dhul dhibaataysan, dhul rag iyo dumarba la qaawanyey oo TV-gu qaawanyey oo jiradada qaawantay oo iskuulka kalaaska tegaysa la qaawanyey oo suuqa kuwaad ugu imanaysa afka iskula jiraan oo tareen iskula jiro oo meel walba dhibi ka taagan tahay. Waa qof ku dhex nool runtii meel aan fududayn. Yacni waxaa kale jira maruu qofku dareenkiisa xukumo iyo mar xataa dareenku kaa xoog badan karo. Haddii matalan marka hore aad soo badheedho tidhaahdo film filmaanta xunxumaan daawanaya, anigu iska dhagax baan oo waxba ma dareemo, waa iska daawadaa, indhuhu baan ku egeega haddaad tidhaahdo, miyay runta? Run maaha. Film xun baan shidaya, waa iska egeegeynaa un, laakiin waxba dareemi maayo, run maaha. Idan qofku meesha xun inuu ka fogaadaabaa marka hore habboon, intuu ka dheeraan karo inuu ka dheeraado, bii'a nadiifa inuu tago, mujtamac nadiifa inuu la dhaqmo, noloshiisa inta dad wanaagsan inuu la qaato, inanta muslimadee hablo kaloo muslimadoo wanaagsan inay la dhaqanto, inanka muslimkii inamo kaloo muslimiinoo wanaagsan inuu la dhaqmo.
Inuu masaajidka ku xidhmo, inuu meelaha cibaadada ku xidhmo, in dadka khayrka ugu yeedhayo ku xidhmo, si uu uga fogaado ciddan sharka ugu yeedhaysa, inuu naftiisa kontaroolo ilaaliyo. Ilaahayna wuxuu leeyahy: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Masaladan guurka iyo ku saabsan waxaan filaya muxaadaraadkii hore inay ku baxeen oo wax badan laga warramay. Wax badan anu ka odhan maayo markaa, lakiin waxaan leeyahay waa dhib xal leh. Cid idinma laha bini aadam ma tihidine, waxaa laydin leeyahay dhibtiina janno ku raadiya. Jannadu tacab bay u baahan tahay. Nebigu wuxuu yidhi Ilaahay jannadiisu waa qaali, waxa qaaligaana dee si fudud la iskagama helo, shaqa iyo hawl bay u baahan tahay. Waxa fududay adkaysi buu u baahan yahay, hawl buu u baahan yahay, shaquu u baahan yahay. Shaqadaa waxaa ka mid ah inaad dhowrsanaatid oo inankuna inannimadiisa dhowro, inantuna inannimadeeda dhowrto, guur xalaala mooyaane.